Munaasabad lagu abaalmarinayo xubnihii kaalinta weyn ka soo qaatay furitaanka Bangiga Shabeelle oo maanta lagu qabtay magaalada Jigjiga. Xafladda abaalmarinta oo la guddoonsiinayo mas'uuliyiinta iyo shaqaalihii iyo xubnihii kaalinta weyn ka soo qaatay furitaanka Bangiga Shabeelle oo ah bangigii ugu horreeyay laga leeyahay deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta bangiga, odayaal dhaqameedka iyo waxgarad iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda furay maareeyaha Bangiga Shabeelle Mudane Khadar Axmed, isagoo uga mahad celiyay xubnihii dadaalka ballaadhan soo gelay intii uu socday furitaanka bangigu.
Shakhsiyaad, shirkado iyo waxaa jiray culimo awdiin iyo odayaal iyo board iyo maamul intaaba dadaal ku bixinayay sidii loo xaqiijin lahaa guushaas maanta aan joogno. Marka si aan haddana usii higsano oo dadkiina u dhiirigelino inay guulahan iyo guulo ka bado lamidoo kale ay gaari karaan, waxaa muhiim ah in dadkii wax qabtay ee dadaal sameeyey in loo mahadnaqo oo dadaalkii ay qabteen uuna noqonin wax meel cidlaa ku dhacay, ay arkaan in loo ogyahay. Marka annagoo taa ka duulayna, maalinkii dhaweyd waxaan ugu talagashanay in dhammaan dadka aan u mahadnaqayn oo dhan, iyadoo shirkii weynaayanu qabanay la joogo, in loogu mahadnaqo abaalmarinta iyo jaa'isada loogu talagalayna lagu siiyo halka. Waqtiga oo yaraa awgeed oo qorshihii loogu talagalay aan lagu wada qaban karin howlihii yaalay, ayaa waxaanu dib u mudaynay qaybihii dhimanaa inaanu sidan xafladan aan u qabanno. Aada iyo aad baad u mahadsan.
Dhanka kale waxaa iyaguna ka hadlay qaar ka mid ah xubnihii kaalinta ka soo qaatay furitaanka bangiga.
Waqti yaroo runtii kooban baan jeclaan lahaa insha Allah inaan si guud journeygii iyo safarkii aynu soo wada marnay. January hadda bishii dhamaatay sanadkeedii hore ayaa runtii shaqada aanu bilownay bangiga. Waxaana laga martiyey waxay ahayd aqoon in runtii bangigaasi oo markii hore microfinance ahaa transformationkiisa runtii aanu qeyb ka qaadanay, diyaarinta hadday noqoto shuruucdii iyo qawaaniintii uu runtii rabay National Bank of Ethiopia, iyo tababarka iyo in kor loo soo hinjiyo aqoonta iyo xirfadda iyo skillka runtii akhyaartii hore uga shaqeynaysay microfinance si ay ugu diyaar garoobaan in runtii ay bangiga ka shaqeeyaan, iyo in ciddii lagu soo biirin kale ee runtii loo baahan yahay, ee runtii bangigu u baahan yahay in runtii lasoo maaragtay haddii baydmaayo lagu soo kordhiyo technologyga bangigu isticmaalaya ama waxaan core bankinga loo yaqaan lafteeda inaanu tala ku yeelano, iyo guud ahaan in aqoontaas majaalaadka kala duwan ee bangigu u baahan yahay runtii inaanu kala shaqeyno. Ilaahay mahad ha ka gaadho khiyaartan, runtii waa ku mahadsan yihiin si runtii ay usoo dhaweeyeen aqoon-yahankii faraha badnaa aynu idiin soo diraynay laga soo bilaabo xilliga January ilaa maanta, oo runtii qaar ay hadda inala fadhiyaan, oo runtii halkaa waxa fadhiya nin maaragtay inooga yimid waddanka Zimbabwe oo qaybta HR inooga shaqeynayay, Tawe ayaa halkaa fadhiya oo maaragtay runtii kamid a khubaradii consultantskii nala shaqeynayay. Shalay lafteeda runtii tababar baa inoo dhamaaday customer careka iyo la xiriira macmiilka daryeelkiisa, oo runtii uu inoo sameynayay nin khabiir ah oo shirkadahan Coca Cola runtii la soo shaqeeyey oo usoo sameeyey. Hadafkaasina wuxuu ahaa runtii in transformationka iyo aqoonta aanu bixinayno ay u adeegteen bangigaasi uu noqdo bangi midho dhala oo effective ah oo culturekiisa iyo akhlaaqda lagaga shaqeynayo iyo habdhaqankiisuba uu yahay mid waafaqsan standardka runtii adduunyada runtii looga shaqeeya bangi.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha boordiga Mudane Xasan Taadhe ayaa isaguna hadallo ka soo jeediyey intii ay socotay munaasabaddu, isagoo si qoto dheer uga hadlay xaaladihii kala duwanaa uu soo maray furitaanka bangigu.
Waxaa jirta oo kale dalka guud waxaa ganacsiyada caawinaya, horumarka caawinaya, magaalooyinka dalka dhisay waa bangiyo. Nina intuu dhaqaale iyo lacag urursaday uu kaash meel dhigtay, dabaq 20, maxaan ku dhahday, guri 20 dabaqa kuma dhisin de. Dhammaan dabaqyadan aad arkaysa ee Addis Ababa ka dhisan ama deegaanada kale magaalo madaxyadooda ka dhisan, 99% waxaa lagu dhisay waa bangiyada lacagtooda. Billions of billions oo lacagta Ethiopia ayaa la geliyey dadka gacantiisa, waxaana looga faa'iideeyey shacabka guud ee Ethiopia markii laga reebo dadka muslimiinta ah. Soomaaliduna way kasii xag jirtaaba iyadu, maadaama oo wixii ribo lagu shaqaynayo dadkii muslimiinta ahaa ribo ma qaadanayaan. Dalka lacagtiisii markaa nooc ribaa loogu dhaqmayey, dadka ribada qaadanaya ee diimaha kala haystaana lagu koryeelay oo lagu dhaqangeliyey ama lagu maalgeliyey. Muslimiintii markaa waxay u baahan yihiin iyaguna doorkoodii financial serviceskii ama adeegyadii lacageed inay ka faa'iidaystaan. Itoobiyada kale waa laga bilaabay markii la ogolaaday in bangiyo pure ah oo islaamiya laga sameeyo. Isbeddelka kadib waa la bilaabay oo waxaa la sameeyey Zamzam Banki iyo Hijra Banki iyo bangiyo noocaas oo kale ayaa la sameeyey.
Soomaalidu laakiin still waxay u baahnayd bangi in loo sameeyo. Isku dayo aan samaynay baa jiro oo ah in Shabeelle Banki la aasaaso, laakiin kabitaalkii iyo dhaqaalihii lagu xidhay ee bangiga qaranku ku xidhay baa la buuxin kari waayey. Waxaad garanaysaa Soomaalidu inayna ganacsi gacanta ku haynin, cid kabtayna ayna jirin. 500 oo milyan ha la dhigaa la yidhi, 500 ee milyan wax soo ururiyaa la waayey. Fursad waxaan helay markaa bangiga qaranku inuu soo saaro qaanuun sheegaya in microfinanciyada taabagalkiihi ay ka guuraan noocan microfinansiga una guuraan bangi. Fasax noocaas ayaan fursad ka helay, go-aankiina si deg deg aan u qaadanay inaan Soomaali microfinance ka guuro, bangi u guuro, markaa si deegaanka Soomaalida iyo shacabkiisu u helaan adeega noocana oo bangi ay iyagu leeyihiin oo ay akawna ka furtaan oo sheerar ka iibsadaan oo lacagahooda ay dhigtaan oo ay deedna maalgelin sameeyo mashaariicda waaweyn ay wataan ee maalgelinta xagga warshadaha ama beeraha ama huteelada ama transportationka ama dhaqaalaha noocyadiisa kala duwana bangi u maalgeliyo oo lacago waaweyn siiya oo ku aamina say u helaan. Sidoo kale ganacsatada Soomaalidu ma ina lahaan jirin wax siiya waxa la yidhaahdo maxaan ku hard currency-ga ama lacagta adag ee qalaad. Markii qofku wax soo iibsanayo, dibadda wax ka keenayo, waxaa loo baahan yahay LC in loo furo, kadibna uu lacag doolara helo. Doolarka dee Soomaalidu markay tagto bangiyada kale fiilo dheer baa la gelinayay, si ay fiilada ugu jiraan buu sanad ku dhammaan jiray. Marka meel uu National Bankigu u mariyo Soomaalida lacagta adag maba ayna jiraynba hadda. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa bangiga qaranku inuu kan soo mariyo, yani maxaan ku rahday, doolarka, Soomaaliduna ganacsatadeedu ay ka helaan. Kanaan ku dadaali doona haddii la yidhaah.
Xudiin Aadan Maxamed Xudiin Xarago, warbaahinta RTN, Jigjiga.
Shirkadda Dahabshiil, iyadoo maanka ku haysa inay ka shaqayso horumarinta, tayeynta iyo la jaanqaadka adeegga maaliyadeed ee adduunka, ayaa waxaan kuugu bishaaraynaynaa inaan kuu hayno adeeg cusub, kaasoo kuu suurtagelinaya inaad lacagtii bangigaaga ku jirtay aad xawili karto adoo isticmaalaya kaarkaaga bangiga ama bank transfer nidaamka loo yaqaano. Waxaa noo farxada inaannu la wadaagno macaamiishayada in maanta laga bilaabo ay lacagahooda ka dirsan karaan website-ka dahabshiil.com ama ay kala soo degi karaan applicationka App Store ama Google Play Store. Sidoo kale waxaad wakiilada shirkadda ka heli kartaa adeeggii kaashka ahaa iyo kan cusub labadaba. Adeeggan cusub wuxuu kuu sahlayaa in goob kastood joogto iyo xilli kastood joogto aad lacagtaadii dirsan karto, iyadoo aad ugu dirayso ehelkaagii iyo qaraabadii mobilkooda si toos ah, ama haddii ay leeyihiin Dahabshiil account. Waxaa kaloo ay lacagtooda ka qaadan karaan dhammaan laamaha ama xarumaha Dahabshiil. Ugu dambayn, shirkadda Dahabshiil waxay ugu ballanqaadaysaa macaamiisheeda inay mar walba kuu soo kordhin doonto adeegyo ku raaligeliya oo la jaanqaada caalamka casriga. Mahadsanid.